3 maalmood kadib ansixintiisii, ugu dambeyn halkan oo ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu saxiixay dastuurka cusub ee uu dalku yeelanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garbihiisa taagan yihiin labada guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa halkan ku saxiixay dastuurka cusub ee Soomaaliya oo uga gudbayso dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Madaxweynaha oo warbaahinta madaxa bannaan la hadlay saxiixa kadib ayaa waxa uu sheegay in dastuurkan dhaqangalkiisa laga shaqaynayo hadda wixii ka dambeeya.
Wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran ee baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa, in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad.
Soomaaliya ayaa 14 sano in ka badan waxa ay ku dhaqmaysay dastuurka kumeel gaarka ee 2012, iyadoo oo ugu dambeyn Arbacadii lasoo dhaafay oo taariikhdu ahayd 4ta bisha Maarso Soomaaliya ay ka gudubtay dastuurkaasi kadib markii Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen dastuurka cusub ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa horey waxa uu sheegay in dastuurkan qodobadiisu ay dhaqangelayaan hadda wixii ka dambeeya. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.